Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa diyaaraddii F-16 ahayd. Siaad la wada socotaan, waxaa saldhig u ah magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu waxay hadda ka fekerayaan in magaalada Muqdisho laga bedelo oo la geeyo goob kale. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay arrintan la xidhiidha ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahinta kale ee saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayay ee la xiriirta in howlgalkii Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ciidankii Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo inay isaga baxeen. Maxaa ka jira? Waan kuusoo koobi doonaa dhammaan macluumaadkan. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in diyaaraddii la yidhaahdo F-16 oo ka mid ah diyaaradaha yaala Soomaaliya, sida weynna kaga qayb qaata howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, magaalada Muqdishona base u ah amba saldhig u ah, waxaa la qorsheynayaa in la geyn doono caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo Janai, garoonka diyaaradaha ku yaala halkaasi ee Shaati Guduud. Hadda waxaa socda diyaargarow ku saabsan qaabkii ay suurtagal u noqon lahayd in garoonkaasi loogu helo area amba baaxad garoonkaasi la siyaadinayo si diyaaradda loo geeyo amba halkaasi ay ugu noqoto saldhig. Magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu markay ka wada hadleen, waxa ay go'aansadeen in meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo aan caasimadda ahayn diyaaradda F-16 la yidhaahdo la geeyo, halkaasna saldhig ay u noqoto. Magaalada Baydhabo Janai ayaa laga shuureeyey amba laga hadlay, kadibna waxaa la go'aansaday in ay Baydhabo noqoto halka F-16 la geenayo una noqon doonto goobta ay ka duulaan tegi doonto. Diyaaraddan, sidaad la socotaan, waxay qayb ka qaadan doontaa howlgallada soo socda ee fooda nagu soo haya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ay ka fulan doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama howlgalku qayb ay ka tahay, meel ka baxsan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay oo magaalada Baydhabo Janay ah in la geenayo. Waxaana socda marka qorshaha arrintaasi lagu fududeyn karo, hadday noqon lahayd in magaalada Baydhabo Janay garoonka diyaaradaha ku yaala ee Shaati Guduud la yidhaahdo baaxaddiisa la kordhiyo, loona helo space ay diyaaraddu ku shaqayn karto amba saldhig u noqon kara. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegayey in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika qayb ka ah ee magaalada Baydhabo Janay ku sugan ay isaga baxeen. Ilaa hadda inta aan ogaano ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan in ay maamulka la ogeysiiyey kabixitaanka ciidankaasi. Hadalkaasina keliya uu yahay mid baraha bulshada lagu wadaagayo oo aan ilaa iyo hadda wax war iyo wacaala laga haynin taliska Midowga Afrika iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintan ay ku xaqiijinayaan. Haddaba waxyaabihii dheeraada ee ka soo kordha arrimahan, muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Samadiidow dabinaa ku dhigan lagugu dili doono. Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Habartey aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fahamtay. Nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhanaya helayow. Dadkan waa iska heesayaanay mogtahay, heesta inta laga keena ma dhahayaan. Annaga markii aan korayna hadda xamaasadaana qaadayo, markii heesaha waddaniga ah iyo gubaabada markii la qaadayo, qof kasta meeshiisoo ka jira racooday. Heesahaani meeshaani layskama soo gaarinoo waqti adagaa kusoo baxay. Markii aan wax baranayno, iskuulaadka aan dhiganayn, sideedaba fanka iyo Soomaalida cadowaa laysaga dhiga, waa layska hor keenay. Qofka heesaayo ama qofka gubaabada ka shaqaynaayo oo hadallada fiican sheegayo, xamaasadda ku dhisan tahay, nin aan qof aan fiicnaynaa lagu tilmaami jiray. Saas darteed fanaaniinta iyo abwaanada iyo wax badan ayaa lagu riixay. Waa xasuustaa markii oon iskoolka dhiganayna fasalka toddobaad anagoo ahaa, heesta uu koowaad lay dhigay, macnaha heestaa lay dhigay, heestii Afrikay Hurudooy ah. Waxaa la saaray sabuuradda. Macalin Allah u naxariistay, sanadii bar 2 sano ku dhawaad ka hor oo dhintay, Siidow la dhihi jiray, Siidow Xirsi Turaab. Macalin Siidow wuxuu saaray Afrikay hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy. Marka ciwaanka markii hees laga dhigay, annaga de waxaan ku abaab nagula abaabiyey mogtahay inay heesuhu iyo fanku uusan fiicnayn nagula abaabinaya mogtahay. Cadow waa dagaalaa naga dhexiyey, macnaa dagaalaa naga dhexiyey. Macallinkii fartan taagta kursiga dambe fadhiya, macallin mow hee, habartay aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa irin. Macalinka wuxuu dhahay istaag, halkaas soo istaagaa. Waa taqaanaan marka laga hadlaayo af Soomaaliga, anaga tiiba carabiga, luqadda carabiga wax ku bara jirnay mogta. Soomaaliga maalmaha arbacadoo kale maaragta gadaalo uga yaala, macnaa kabadhigo luqadda Soomaaliga iyo luqadda alcaabta waa isku xigta macnaha. Saas darteed dad badan oo xiliyadeena wax barta af Soomaaliga iyo gabayga iyo waxaas waa ku adag yihiin. Marka macalinka waa soo istaaga, u dhah hore uu soo fadhiisiyey, arbaca waa xiisiinka ugu dambeeya. Wuxuu dhaha warniyow dhegeysta, heesta arbacada soo socota adaa qaadayo, heesta Afrika iyo hurudooy adaa qaadayo dhaha, haddaa qaadi weysa waa lagu ciqaabaa. Ardayaa tahay mogta. Meeshii arbacadii kale la gaaray, buuggeen qabsaday, waa akhriyey, sidii waran u xifdiyey. Meeshaan soo istaagay, Afrika hurudooy heli. Horta wuxuu yidhi hees waa dhegeysay, hoy waa soo dhegeysay. Allah u naxariistay Khadiijo Magoola qaadaysay mogta. Neefti koowaadaan bajiidi waaye, cabaariiqe waa dhegeystay, waa jiidi waaye, waa iska soo dhaaf. Naskiya xifdi marka naski meesha ku yaala maarag. Waa imaad Afrika hurdo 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 hadda maqnaa hurdo cadow ku hurdo hurdo doqon baa hawasan weligeed halawsan xelo wixii aan ilaa hadda waa xasuusta toddobaad ahay, ilaa hadda waa xasuusta, waa daldalay, waa ku qasbanahay mogtaa, jos kale ma lihi. Iskuulka hees kale waa noogula dhigo la dhaho ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan yaa ayaan doonayn, heestaasna waa noola dhigay. Labada hees le ma ka xasuustaa iskuulka noogala dhigay, inta kale gabayada iyo waxaasaa noola dhigi jiray. Annagoo sidii ah oo col la ah fanka aan horta dowladnimadii soo galnay. Macnaha waxaan ku keenay caawa meesha la taagan yahay iyo meeshii la soo maraya mogtaa. Annagoo fanki col la ah horta dowladnimada soo galnay dalaq. Waa taqaanaan meel meeshaan shaqada ka bilaabay. Horta hees la dhaho heesta toogashada maaragtay, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagu dili doone ah oon la saaraa maanta aan wax tooganayn. Mar dambe dadaa ka cawda muwaadiniin ah waa iska laga dhaafaan dhahan. 2012-kii yar aan isku xaafad aan ahayna intii wado wuxuu igeeyey hadda liidadan iyo waxaan ma jirin, meel liida seafoodaa fureed iyo markaasaa meel la dhaho waxaa la dhisaayay meesha ku xigtay seafood inta ugu dhegan aa la dhisaayay. Waa markii igu horreysay qof caadiyo heesaya aan arko horta oo saas ii fiirihay. Dhalinyarada waa la isku yimid, heesaa la dalbaday, heesaa la dalbaday, aniga igu timid hees dalbaa lay dhahay. Waa fiirfiirine, war hees dalbo, adiga kor fiiri, hoos fiiri, kor fiiri. Nin hadda waa nool yahay ayaa dhexdaasa arkay mar Awees Kaban laan lahaa, Awees Kaban le, Awees Kaban le. Waxaa idhi sidaadaba samadiidow dabinaa kuu dhiganaa ii qaaday haa idhi, waana meel oo fan ah mogtahay, heestii toogashadaa qaaday haan dheh. Marka hees toogasho ma fahan, samadiidow ku celi uu leeyahay, musigo dhag siinaa ku celi, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagugu dili doono waa ku celi. Marka dambe mid kale socdaa, horta heesta ma fahansan tahay, heesta toogashada waa dhaa geebkiisoo qaato, waa la kala tegey macnaha, ilaa meesha ma jirtee mogtahay. Markii dambe dad badanaa ila taliyeen, waxaa la yidhi heesta iyo hadda waa maqan yahay wasiir saaxiibkeeno Aftaax Qaasin la yidhahda iyo waa nala talshay. Waxay dheheen niyo adiga marka buuqa iyo problem kugu furan yahay, heesaha waxayba dejiyaan oo yiri problemkay dejiyaan oo dhan, inaa heesaha dhegaysataa oo heestaa waayo dhan bes. Adiga heesihii oo maaragtay jaceylkii maaragtay hadda haddaa horta adeer xal weysta heestuu qaaday maaragtay ayaa hadda xoogaa u begay, kuwii waa kala saari waa kuwa jaceylkii waxa inta dhegaysan maayo muusikadii iyo warkii isku qasbay waa fahmi waaye. Kuwa xoogaa marka oo gubaabada oo ciidamada iyo waxaas aan dhegaysigooda bilaabay, kuwii aan dhegaysigooda bilaabay waa dhegaystay. Wuxuu dhahay mataqaanaa haddaa heesta dhegaysata buuqa kaa dhumaa u dhahay mugta, saasaan isku ogeyn. Kuwa marka xoogaa waxaan qabtay ciidanka iyo gubaabada iyo wadaniyadda iyo ka shaqeynaya, kuwaasaa xoogaa dhegaystay. Haddaa qaadid waxaa way fiican yihiin dheheen, haddaa qaaddo xoogaa waxaa kaa degaya problemka. Waa qaaday ayaamihii koowaad waa fiicnaya, markaan qaadoba heesta waa iga degaya problemka. Laakiin mar dambe oo ninka la sheekaysta wuxuu dhahay war heesta problemka ku haysta heesta makaa dejinaysa codkaaga ah waxaa ka xun problemka ku haysta u dhahay macnaha. Yaa marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in maanta dhallinyarada soo gelayso dadka yacni gabayga iyo gubaabada iyo heesaha waxyaabaha dadka dareenkooda lagu soo dhoweeyey ka mid tahay. Waqtigaasna waqtigay ahayd oo in nashiido nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay, in qofka hantidaadu waa hodan iyo heesihii halkan laga qaadayay wadaniyadda ahna aan u haysano inuu waxun ka shaqeyhayo. Waqtigaas waa la soo joogay, haddana waa la joogaa qofka Soomaaliga ah uu wacyigiisa nool yahay oo joogiyo uu soo jeediyo wadaniyadda iyo gubaabada qeyb weyn ay ka yihiin. Horseed hortiinaan ugu mahadcelinaa taliyaha iyo saraakiisha halkan joogto, Horseed iyo Xaawadegan iyo gruubkii kale halkan ka heesay waa mahadsan yihiin runtii. Qofka bini aadanka ah In la guubaabiyo oo wax loo sheego aaday muhiim u tahay, uu u baahan yahay. Marka halkaasna waa laga yimid waagii aan dhehaynay war hees annaga waalidkeenna ma soo dirin, iyo hadda oo ay macnaha ramsi laysku garto wadaniyadda iyo waxaa la yidhaahdaa dareenka iyo qofka lagu ogaado. Hadday tahay joogtana waa joognay, mogtahay. Marka mar kale iyo mar saddexaad aadan waxaan ugu mahad celinaa kooxda Horseed iyo fanaaniinta kale waxaa degan iyo gruubkooda ay kamid yihiin. Waa ku faraxsannaha runtii caawa, waana gubaabiseen, waana qaadana gubaabadiina. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, gubaabadana hala qaato. Heesaha gubaabada leh hadda kuwa jacaylo hadda adeer Xalweyste heestiisa aan ka bilaabaynaa. Jacayl anin waa fahmi waaya marka hore, mogta. Tanaan ka bilaaba Shamsoy adi daraada dhowr mar laba mar lagu celiya xoogaa ka fahma umalaynaa. Kuwa gubaabada hala qaado, hala yeelo, anaashidiigaa nooga fiican iyaga kuwa naga ah.